Booqashadii aanu booqannay dugsiga hoose dhexe sare Daarusalaam ee deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob ee gobolka Muduga waa hoygii aqoonta, halka ay markaasi ka soo baxaan ubad wada aqoon loo ubax wada iftiimiyo udugii dalkoo idil loo dhammeeyey abidkooda. Dugsiga Daarusalaam waxa uu ka mid yahay dugsiyada sannadahan dambe ay markaasi ka soo baxaan arday ay aqoontoodu sarrayso, lana carbiyey, islamarkaasna akhlaaq ahaan ka dhisan.
Waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haddaba iskuulkani waxa uu ka bilowdaa fasalka koowaad, waxaana markaasi hadda ugu sarreeya fasalka 11aad ee dugsiga sare. Guud ahaan ardayda dugsigani ayaa markaasi ah ku dhowaad 1000 arday, halka barayaasha dugsigani ay kor u dhaafayaan ilaa 15 macallin. Dadka deegaanka ayaa intii uu dhisnaa dugsigani ubadkooda uga faa'iideeyey, iyada oo xilliyada qaar ay waalidiintu qayb ka helaan waxbarashada uu dugsigani bixiyo.
Sagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.